Maamulka iyo macallimiinta markaska Rawdatul Madiina xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ayaa maanta xarunta markaska Rawdatul Madiina ku martiqaaday qaariga weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culamaa udiin kale, waxaana xarunta ku soo dhaweeyey maamulka iyo macallimiinta markaska. Munaasabadan lagu soo dhaweynayay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan waalidiinta ay ardaydooda dhigtaan markaska Rawdatul Madiina, waxaana ugu horeyn munaasabada lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Alle.
الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام.
Maamulka markaska ayaa soo dhaweeyey Sheekh Cabdirashiid iyo culimada la socotay.
Sheekh, markaska Rawdat Lmadiina waa markas wuxuu ku jiraa sanadkiisii saddexaad, hadda ayaa gabagaba u maraya. Wuxuu ka mid yahay maraakiis magaalada ku yaala oo aanu maamulno. Waa midka afraad uguna dambeeyey maraakiista furitaankooda. Xaafadan Parkland buu ku yaalaa, gaar ahaan wadada Four Street, waxaa weye Diamond agteeda. Markaska asalkiisa iyo aasaaskiisu wuxuu ku qotomaa u taagan yahay barashada Qur-aanka Kariimka, ayadoo laga bilaabaya ardayga markuu koowaadee uu yimaado in imtixaan laga qaado afar dhinac ka kooban, oo ah ardaygu haddii uu horey wuxu soo maray xifdigiisa in la fiiriyo, carabkiisa in la fiiriyo, qoraalkiisa in la fiiriyo, mustawihiisa meesha uu gaadhay in la fiiriyo. Intaas markii laga imtixaano kadib ayaa waxaan geynaa levelka iyo galaaska uu ku habboon yahay ayaan geynaa. Hadduu farbar yahay, maraaxishta farbarka oo manhaj ilaa 14 fasal ka kooban ayaanu soo marsiinaa. Hadduu bilow yahay oo ku qaadanhaya ilaa 7 bilood. Haddii uu farbarka xoogaa wax uga bilaaban yahay laakiin si fiican oo u saxaynina, mustawo la yidhahdo mustawa taqwiya oo boobsiisa hobil iyo 2 bilood ah oo kitaab Qur-aan isagoon haysanin farta gooni looga soo dhisaya ayaan marsiinaa. Ardayda kale waxaa weeye hadduu marka levelka ka gudbo, Qur-aan buu u gudbi. Waxaa dhigta markaska gabdho iyo wiilal. Galaasadu way kala soocan yihiin, gabdhahana waa gooni, wiilashana waa gooni. Gaar ahaan gabdhaha, ardayda gabdhaha ah waxaa macalin u ah gabdho mucalimaad ah oo gabdho ah, oo weliba hadda nagu cusub oo markaskan u gooni ah oonu ku bilownay in gabdhaha wax waxbari ay noqdaan gabdho ayaa waxaa weeye saasay wax ku bartaan. Ardayda dhigata markaska fasax baanu hadda kasoo noqonay, maanta waa maalinkii labaad. 519 ay ahayn maalinkii aan fasaxa gelaynay. Xafladdii hadda ugu dambeysay ardayda Qur-aanka dhammaysay waxay ahaayeen 75 oo sanadkan xafladda loo qabtay. Inta farbarka dhammaysana waxay ahaayeen arday oo 90 ah. Sanadkii hal mar baanu xaflad qabanaa, xaflatu takharuja, oo wixii farta ka soo baxay iyo wixii Qur-aanka soo dhameeyey intaba hal mara waxaa weye shahaado la siiyaa oo la guddoonsiiyaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta markaska Rawdatul Madiina, isagoona u dambeyn u mahadceliyey ardayda, macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta.
Xsanahay booqashada aan soo booqday markas Rawdat Almadiina ay ka muuqato diyaarin fara badan iyo ma garanaysaa dadaal fara badan iyo xaqiiqatan waxyaala iqtibaad iyo aan Laydinku ikhtibaadku waa maxay af Soomaaliya lagu yidhaha? Kamasho, kamasho. Af Soomaaligiiba waa naga tegay, laa xawla walaa quwata illa. Kamasho yani waa nawc min alxasad almamduux oo aad jeceshahay inaad gaadho weeye, tamaninayso inaad gaadho ayaad, maasha Allah, halkan iiga muuqda oo khayrka halkan laga helayo meelo badan. Anigu hadda waxshaan intii wadankay laga soo qaxay waxaan deganahay meel Qadar la yidhaahbaa saldhig noo ah. Carabaha kalena waan wada maray, waa arkay. Way yar tahay inaad ka hesho bii'a noocaan ahoo caruur Qur-aanka keliya loo tafriiqiyey oo aan iskuul iyo waxyaalahaas lagu mashquulinayo maskaxdooda aan la geynin, ee Qur-aanka intay ka xifdinayaan laga ilaaliyo waxyaalaha kale. Haddii xataa ay culumtan kale ay baranayaan, ay guriga ay ku dhiganayaan waqti yar, waa yani arrin aad iyo aad loogu farxo wey, oo runtii yani dariiqii u wanaagsanaa dee Qur-aanka xifdigiisa loo mari lahaa lagama helayo wadamadaas Carabtan jooga, lagama helayo, male maafi. Ilmihii si waktiga hadda Qur-aanka ay usoo kal lahaan ayay wax madaaris la yidhaah oo anigu aan ku magacaabay mafaalis baa loo diraa. Mafaalis ninkii fahmaya fahmayay. Marka mafaalistaasay tagaan ilaa duhurkii kadib, labada meelahaasay kasoo noqdaan ama 8 saac sidii kolba loo yaqaan, iyagoo tacbaana intay mudqadaynayaan ama markaasaa ciddii Qur-aan baranaysa saacad ama 2 saac baa Qur-aankii laleeyahay inta maqribka ka dhiman xalaqaatu taxfiid ha tagaan. Waxay taxsiilinayaan male, waxay baran karaanna male. Waktigii maskaxdoodu ay fiyoobeyd ee ay wax qaybi lahaayeen, ay Qur-aanka baran lahaayeen, waxyaalo kale oo yaa lagu mashquuliyey. Marka hanii'an lakum, hooyooyinka iyo yani waalidiinta waan idinku hambalyeynaynaa.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Frontier Online, magaalada Nairobi.